Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka ron warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah: waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland lagu soo gabagabeeyey sanatarada maamulkaasi ku matali doona aqalka sare. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta oo Arbaca ah ka dhacday doorashada sanatarada Puntland ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Doorashada kuraasta 11-ka xubnood ee aqalka sare Puntland ayaa waxaa ku tartamay 22 musharax, waxaana kasoo baxay 11 sanatar oo ay doorteen xildhibaanada Puntland, iyadoona inta badan xubnaha la tartamayay musharaxiinta ay tanaasuleen. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa mar kale markaasi ku guuleystay inuu ka mid noqdo sanatarada aqalka sare, wuxuuna helay 54 cod, halka musharaxii markaasi la tartamayay ee Maxamed Cismaan Colaad uu helay 21 cod. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa ku guuleystay kursiga labaad ee aqalka sare kadib markii cod gacantaag ah 65 xildhibaan ku ogolaadeen, waxaana markaasi u tanaasushay Kowsar Cabdulaahi Xirsi oo la tartamaysay. Maxamed Cabdi Cismaan Majiino ayaa ku guuleystay kursiga saddexaad ee aqalka sare, islamarkaana waxaa markaasi loogu codeeyey cod gacantaag ah, iyadoona uu tartanka ka haray musharaxii kale ee Maxamed Geedi Maxamuud. Kursiga afaraad ee aqalka sare ee Puntland ayaa waxaa ku tartamay Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade iyo Cabdulaahi Maxamed Xaashi, waxaana kusoo baxay Timcade oo markaasi loogu codeeyey cod gacantaag ah kadib markii uu tanaasulay Xaashi. Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa ku guuleystay kursiga shanaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kadib markii cod gacantaag ah 64 xildhibaan ku ogolaadeen, waxaana markaasi la tartamay oo markii dambe haray musharax Ismaaciil Mire Muumin. Kursiga lixaad ee aqalka sare ee Puntland ayaa waxaa kusoo baxay Daahir Ayaanle Saciid, islamarkaana waxaa tartanka ka haray musharaxii kale Maxamed Cumar Maxamed, halka Farxaan Cali Xuseen uu markaasi ku guuleystay kursiga toddobaad ee aqalka sare. Seerab Ismaaciil Maxamed ayaa ku guuleysatay kursiga sideedaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana markaasi loogu codeeyay gacantaag, halka musharaxii kale Aamine Jaamac Ibraahim ay ka hartay tartanka. Ugu dambeyntiina kuraasta sagaalaad ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiqani Geele Maxamed, halka tobanaad uu ku guuleystay ama uu ku guuleysatay Samiiro Maxamed Xaaji Cawad, waxaana kursiga 11aad kusoo baxay Sareede Maxamed Xasan Jeyte. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Arbacaha ayaa markaasi wada hadal dhinaca qadka taleefonka ah kula yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Maxamed Athani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan labada dhinac. Wakaalada wararka Soomaaliya ee SONNA oo shaacisay kulanka Farmaajo iyo Sheekh Tamiim bin Maxamed ayaa xustay in labada dhinac ay markaasi ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo caalamka. Ma jirto faahfaahin intaasi ka dheeraad ah oo markaasi laga helay wadahadalka qadka teleefonka ah madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar. Labada mas-uul ayaa kal horay dhowr jeer kulamo kala duwan yeeshay, islamarkaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka markaasi ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii loo horumari lahaa mashaariicda Qatar ay ka fuliso Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu xilalka ka qaaday qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilalkii ka qaaday gudoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiye Cumar Finish ayaa waxaa xilalka markaasi looga qaaday afar gudoomiye degmo oo ka tirsan gobolka, waxaana ka mid ah gudoomiyaashii degmooyinka Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir Abshir Kaaraan. Sidoo kale gudoomiyayaasha xilalka laga qaaday ayaa waxaa ku jira gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac iyo gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle. Gudoomiyaha gobolka ayaa markaasi kusimaha gudoomiyaha degmada Xamarweyne u magacaabay Maxamed Axmed Iidow oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada.
Halka siihayaha gudoomiyaha Kaaraan markaasi laga dhigay Deeq Xasan Shiiqow oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga degmadaasi. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gudoomiyaha degmada Hiliwaa u magacaabay Miro Salaad Dhuxulow. Sidoo kalena waxaa kusimaha gudoomiyaha Waaberi loo magacaabay Jamaal Cali Maxamed. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, qodobkan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa: kooxda Taalibaan ayaa la wareegtay caasimada gobol ku yaala waqooyiga dalka Afghanistan. Dagaalamayaasha kooxdaasi ayaa waxay maanta si buuxda ula wareegeen caasimada gobolka Badakhshan ee markaasi Faysabad ee waqooyiga Afghanistan, waana caasimada gobol goboleedka markaasi sideedaad oo ay ku qabsadeen muddo 6 bilood gudahooda ah. Jawaad Mujaahidi oo ka tirsan golaha gobolkaasi oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa xaqiijiyay in dagaal muddo socday kadib ay Taalibaan la wareegeen magaalada Faysabad ee caasimada u ah gobolka Badakhshan oo u dhow markaasi xuduudda dalka Bakistan. Kooxda Taalibaan waxay si buuxda ula wareegeen caasimada gobolkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Ashraf Ghani waxa uu booqasho ku tagay magaalada Mazaar Shariif oo ah caasimada markaasi gobolka Balkha ee waqooyiga dalkaasi. Afhayeenka madaxweynaha ayaa sheegay inuu madaxweynuhu kala hadli doono madaxda iyo taliska gobolkaasi arrimo la xiriira ammaanka. Ashraf Ghani waxaa safarkiisa ku weheliyey Marshal Cabdirashiid oo mar soo noqday madaxweyne ku-xigeen. Safarkiisa waxa uu kasoo markaasi kusoo beegmay maalin kadib markii ay kooxda Taalibaan la wareegeen caasimada gobolkaasi ku yaala waqooyiga dalka Afghanistan. Warka koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah.